Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynayna guud ahaanba arrimaha ee sooyaalkii hore ee Soomaalida ama marxaladaha kala duwan ee soo martay dalka waxbarasho guud ahaanba. Barnaamijkana marti uu ahaa Cabdishakuur Shimay ee ku magac dheer Engineer Cabdishakuur. Engineer, guud ahaanba sidaan sheegtay ama sida ka dhawaajisay, isticmaalka ka hor waxbarashada siday ahayd iyo dadka waqtiga ihtimaamka fara badan waxyaalahay siin jireen guud ahaanba aad diinta ku sheegtay iyo dhanka iyo arrimaha Qur-aanka Kariimka, maadaama ilaa hadda Soomaalida ay ku taagan yihiin arrimaha Qur-aanka, ay ka horumarseen xataa arrimaha hadda caalamka laga isticmaalo dhanka iyo roodada iyo wixii la mid ah guud ahaanba. Bal isticmaalka markuu imaaday qaab noocay ahayd? Inkastoo isticmaalka kelimad isticmaar naftarkeeda ee la isku haysto ee markaa iyaga ay qorxeen ka dhigeen dad markaa mucamiriin oo ee wadanka markaa dhisay guud ahaanba ka dhigeen, laakiin isticmaalka markuu imaaday bal sidee ahayd waxbarashada guud ahaanba?
Cabdistarow, Soomaalidu markay iyagu markay qoladan reer galbeedka soo galeen ay gumaystaha ah, ay iyagu laftigood ay bilaabeen inay bulshada Soomaaliyeed gumaystaan. Ka hor waxay ka fikireen, waxay dhaheen bulshadu markaa rabtid inaad bulsho qabsatid, marka hore waa inay meelaha iyagu aaminsan yihiin iyo waxaa cadaadis saartaa. Marka inta badan markay wadanka soo galeen, waxay sameeyeen madaaris bay sameysteen, iskuulo iyaga khaas ay u sameysteen. Iskuulaha khaaska ay sameysteen marka waxay ku bilaabeen inay wax ku bartaan. Waxbarashada waxbarasho guud oo fiican oo markaa bulshada meesha joogta, bulshada markaa ummad Soomaaliyeed iyo wixii la hareera ah ma ahan bulsho, micnaha waxbarasho u fiican ma ahan, laakiin waxay waxbarasho iyaga dantooda ku jirta, dantooda khaaska ka eeganaya. Leanno si ay bulshadan ay u hogaamiyaan waa inay helaan rag dabadhilifa bulshada uga soo baxa iyaga raaca.
Marka dibadahay u diri jireen meelaha ayaga markaa ay wadamadooda ay ayaga, maadaama Soomaaliya sidaan ognahay guud ahaanba isticmaar fara badan baa soo galay guud ahaanba, ma ahayn hal wadan oo keliya kuma koobneen guud ahaanba. Marka ma dalalkooda u diri jireen markaa Soomaalida mise gudahay ku bari jireen?
Waxay sameeyeen laba qayb, laba marxalad beed. Marxaladda koowaad markay dalka soo galeen ee qabsadeen, waxay sameeyeen kaniisadaha waxay ku dul sameeyeen iskuuley ka dul sameysteen. Marka iskuullada waxaa geli jiray qolada derbi jiifka ee maxaa ahaye Soomaalida derbi jiif u taqaano, ee aan guriga iyo hoyga iyo meel inta aan haysanin, xaggaasay tegi jireen. Qolada labaad waxay qolada masaakiinta ee aan awoodin inay waxbarashada caadiga ama qarashka markaa lagu bixinaya inay tagaan aan awoodin bay ahayd. Qolada saddexaad waxay ahayd qolo maxaa ay sheeg iyagu ay rabeen inay maxaa ay sheeg noocma inay wax uun ka helaan. Marka markii ay dadkan madrasadii iskuul ee ku dhex taalay kaniisadda markay u fureen, waxay bari jireen turjumaanka, micnaha luqadooday barayaan si ninkan iyo dadka la gumaysanayo si uu u kala turjumo, uu warkooda ugu sheego luqadooda, in luqadooda bari jireen. Qaybta labaad waxay bari jireen xamaaliyaasha, micnaha farsamada oo kale, in maxaa yeeshe qaabka iyagu rabaa in marka howl loogu qabto, ama xamaali ahaado ama nooc kale ahaado, waxaasay bari jireen. Aduu markaa waxay bari jireen waxbarasho noocma iyaga dan u ah, ama ninka maxaa sheeg wax sameynaya guryaha hagaajinaya si guryahooda iyagu u hagaajiyo, kan maxaa sheeg soo adeegaya adeeg u ah iyaga, waxyaaba skills iyaga bareen. Macnaha inta badan waxay bari jireen waxyaaba iyaga dan u ah. Khaasatan turjuwaanada oo kale aad ay u badnaayeen sameyn jireen, leanna waxay rabaan bulshada markaa ku nool iyaguma af yaqaanin, ileen qoladan ma aftaan, labada qolo mise af ma yaqaanin. Marka qolada ragga u midab eg ee iyagu luqadooda bareen, marka andhow maxaa meesha faa'iido uga soo baxaya in xitaa shaqadooda iyaga qaban lahayn ragga u qabtaan oo tii ogeed maxaa sheeg la dhihi jiray dabadhilif. Iyo taani labaad, ujeedkooda labaad wuxuu ahaa diintan dadkan aaminsan yihiin ee markaa muslimnimada ahayd inay ka bedelaan oo ay helaan dad iyaga isku diin yihiin, isku aaminsan yihiin, isku fikir yihiin, isku mabda' yihiin. Ujeedka labaad kaasay lahayn. Ujeedka saddexaad uu ahaa in dadkan ayago ka dhaadhacsadaan fikirkooga khaaska ah ee markaa rabaan, si ay markaa waxay ama ha ahaato kheyraadka yaal dalka ama ha noqoto noocyo kale ha noqoto, si ay markaa ugu faa'iidaystaan. Markii ay muddo taa wadeen, waxaa dhacday dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad kadib, waxay bilaabeen ay ogaadeen baraarug xornimo doon iyo waxa markay ogaadeen dad ilana meelaha qaar looga kacay, markay ogaadeen waxay bilaabeen in dadkii ay iyagu bareen waxbarashada, ay bareen waxbarashada qaar fiican, sida khaas micnaha kuuliyadaha qaar caafimaadka ahaado ama injineernimada ahaato, ay bilaabeen inay baraan. Markay bareen, ileen secondary qofka markuu ka baxo Ilaan waxbarasho jaamacadeed ama markaa ma jirin oo dalka ma jirin. Way kaxeyn jireen, waxay geey jireen dalalkooda, ama Talyaani ha ahaado ama Ingiriisi ha ahaado ama French ha ahaado, ee gumaysanayay dhul kale, Jabuuti dhan wixii la halmaala. Marka waxay geey jireen dhankaas iyo waddamada ay geey jireen. Marka waxay soo noqon jireen iyagoo ama profi ah. Marka qaybta noocma waa lagu faa'iiday, oo waxaa ku faa'iiday dalka markii iyagu baxeen ee xornimada la qaatay way ku faa'iideen.
Yani macnaa waxaa leedahay jaamacadihii hore ee waqtiga ay jireen dalka ee markaa ihtimaam fara badan waqtigaa la siin jiray, waxaa leedahay waqtiga gumaystaha lama furine, gumaystaha kadib baa la furay.
Ah, gumeystaha kadib. Waxa inta badan xarumaha dhan waxa lagu barto gumeystaha kadib waa la furay, laanno shakhsiga markuu iska dir dhameeyo. For example, waxaa jirtay waagu iyaga waxaa jiri jiray iskuul Sheekh la dhaho oo ku yaalla in Somaliland ku yaalla, iyo iskuul kale jiri jiray Muqdisho ku yaalla, magaciisa xasuusan. Labada iskuul kana wuxuu ahaa mid Talyaaniga uu dadka wax ku baro, markay dhameeyaan wuxuu geen jiray dalkiisuu geen jiray jaamacadaha dalka si ay u galaan. Kana markay iskuulkan markay ka baxaan wuxuu geen jiray dhankaas iyo England la geen jiray, London, si wax uga bartaan. Marka muxuu ahay sheeg heerar kala duwan marka wuxuu u baahan yahay ama waxay u qoondeeyeen scholarshipya, marka u qoondeeyeen soo baranayeen dalka kusoo noqonaya ayay u shaqeynayaan. Markaan waxbarasho marka isticmaalka jirtay labada nooc beed, noocii koowaad oo ay rabeen inay ujeedada ku gaaraan ee ah fikirkooda inay ku gudbiyaan, diintooda inay ku gudbiyaan. Taas inta badan waxaa ka soo horjeestay culimada markaa Soomaaliyeed ee markaa joogay. Waa taqaanaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu Berbere ka degay, wiilka yaraa u arkay waxyaabaha ku kiciya la inuu xaraka sameeyo, la dagaalamo Ingiriiska. Wiilka yaraa wuxuu arkay oo aan aqoonin diintiisa la barayo, diinta gaalada la barayo oo arkay. Markaa wuxuu bilaabay ololo ah in laga soo horjeesto isticmaalkan iyo waxa uu wado, leanna wuxuu rabay inuu fikir caynkiisa u bilaabo. Culimo badan oo meelo kala duwan joogtan way dagaalka ku bilaabeen. Marka dhankan iyo wax la fiiriyo xeebaha dhanka iyo maxaa sheegay koonfurtana, Sheekh Barsam iyo maxaa Sheekh Cabdikariim Gaafle iyo rag badan ayaa ka soo horjeestay in raggan fikirkooda mabdaiga diiniga ee ku dhisan kiristaannimada masiixiga inay faafiyaan iyagoo u maraya qaab waxbarasho.
Yani waxaa leedahay wax walba, difaac walba wuxuu u baahan yahay wax asiga markaa la mid ah.
Isaga
Marka culamada markaa waxay u istaageen marka ayagoo rabaan maadaama in wax walba ay ku bilaawdeen dagaalka ma ahan in qori un lagu soo qaato ama lagu burburiyo oo keliya maahane, bal waa in fikirka iyo dhaqanka iyo qaabka hadda caalamka ay ku socotaba ama in waddamada islaamka ama waddamada muslimiinta guud ahaanba aad ka dareemaysid ama aad ka dhidhilinaysid in maanta Israac fara badan maanta inuu jiro, in tagyiir fara badan dhalinyarta laga faa'iideysanayo oo In afkaartooda waxooda la bedela.
fikir Siraac fikrada ay ku socda. Dhinac walba.
Marka culamada waqtiga waxay u istaageen ayagana in difaac daaficiye ay u noqoto.
Inay waxay iyagu ku daalayeen ee fikirka islaamiga soo gaaray meesha in si fudud uu ku baaba'o. Marka waxay la dagaalameen carruurta meesha la geeyay, in badan way ka celiyeen, intay karaankooda kari kareen way sameeyeen. Isna laftiisa isticmaalka isna laftiisa ma muusan yareysan, wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro culimmadii, tii markii dambe dagaal uu ka dhashay. Marka culimada khayr alas iyagu waxay diidanayeen fikirka ah in muxuu ahasheen caruurtan yar fikirkooda la bedelo, ila nin adigu kula dhashay, kula midiba, kula hooya ama kula aaba ama walaalkaaga ah, beri markuu fikir mabda kala aaminsan yahay, ninkan isaga makula dagaalamaya, ninkan kuusoo diray, ninkan kuusoo adeegsanay, ilan ninka hadlaya isaga maahe, waxaa ka dhaha shakhsi kale ka dul hadlaya. Marka inta badan saas weeyaan. Xilliga isticmaalka waxbarashada labada nooca, midda koowaad ee inay rabeen inay fikirka ku gudbiyaan, iyo midda labaad ee markii dambe culeyska la saaray iyagu rabeen marka inay baxaan, ay qolo badan qaadeen oo ay geeyeen dalalka ay geeyeen. Taana inta badan nooc maa lagu faa'iiday bulshada Soomaaliyeed.
Yani waxaa leedahay taa marka maadaama dadka qaar in la qaaday ee dibadda loo diray ee waxbarasho markaa kusoo ay helay ee markaa fursad heleen soo noqodka kadib, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leedahay dhankaa way kaga faa'iidaysteen.
Ku Faa'iideynaa qaybtii labaad, leanna markii dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad kadib, xornimo doonkii wixii markuu bilaabmay, siraaca markuu bilaabmay, waxay bilaabeen nooc ma waxbarasho yar oo fudeed dhanka caafimaadka, injineernimada, waxa ay bareen.
maadaama Caalamka kale ay la soo noolaadeen wax badan kasoo arkeen.
soo Noolaadeen. Marka way kaxeyn jireen, xaggay geyn jireen wadamadooda, wax soo bari jireen, soo celin jireen, dalkay keeni jireen, iyaga xarumahooda inta badan ka shaqeyn jireen.
Bal isticmaarka markuu baxay kadib maxaa ayadan waxbarashada qaab noocay ahayd?
In Starow xukuumadda rayidka marka 1960-kii markii
Yani rayidka dadka qaarna waxaa laga yaabaa rayidka naftirkeeda in wax yar uu ku adkaada dhanka shacabka ama
erey rayid maxaa ka micnaha dhanka shacabka.
Shacabka xaggooda.
Shacabka.
Lana xukuumadda marka waxaa soo doortay shacabaa doortay, xisbiyaa lagu tartamaa doortay. Allah u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan noqday madaxweynihii ugu horeeyey ummadda Soomaaliyeed ee markaa Ilaahay fursad u siiyey. Marka markuu xukunka dalkii ummadda Soomaaliyeed gacanta u galay, aqoon-yahano waxaa jiray waagii Ingiriiska, Talyaaniga iyo markay dalka gumeysanayeen iyagu dibadda imaaday. For example, waxaa jira magaacido la furay 1952-kii iyo 52-kii iyo 1956-kii iyo meelaha magacyada la furay jira. Raggii kasoo noqday Azhar iyo raggii kasoo noqday Suudaan lafteeda ka baxay. Nin la oran jiray, Allah u naxariisto, uu dhintay, wuxuu kamid yahay aqoon-yahanadii marka waagii rayidka waxbarashada Soomaaliyeed casriga ah bilaaw kamid yahay. Waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Axmed Cali iyo nin la dhihi jiray Jaamac Macalin Jaamac Cali ay dhihi jireen.
Jaamac Macalin Jaamac Cali.
Haa, dhihi jireen. Isaga marka qaybta koonfur u qaabilsanaa inta badan.
Waa macruuf hadda.
Haa, uu ka furay macayido iyo iskuulo ka furay. Ninkaan inta badan wuxuu xoog saaray Saa loogu
xataa hadda madaarisa qaar xitaa asaga loogu magac daray madrasad Macalin Jaamac hadda ee macruufka ah.
Ama ee Xamar.
Xamar Xamar ku taala.
Xamar ku taal Soomaan. Mid kale waxaa jirta raggaan ninkaan isna waqooyi dhanka xoog saaray oo maxaa ii sheeg nin macruuf ah, xitaa waagii xukuumaddii kacaanka laftii iskuulo badan loogu magac daray. Marka 1952-kii Muqdisho maxad waxay ka fureen Muqdisho, maxad laga furay.
Ma waxaa leedahay labadooda waxay ka imaadeen Suudaan mise Azhari waxay kala imaadeen?
Wallahi Macalin Jaamac horta ma hooyo, laakiin ninkan Ustaad Maxamuud Suudaan uu ka baxay.
Aywa, Macalin Jaamac Azhari.
Azhar Soomaa.
Azhari.
Lano dufcaddii u horeysay Azhar laftii waxay soo baxday 1900 iyo meelaha 52-nadii, lixmeed meelahaas, waqtigaas dhow ay soo baxeen laftigooda.
Bal waqtiga qaab noocee ay kusoo baxeen, maadaama isticmaalka waddanka gacanta ku hayay, qaab noocee kaga soo baxsadeen, mise ayagoo markaa u dhow dhanka iyo Soomaaliya ee kasii baxe ee Etoobiya dhanka u dhow bay kaga sii baxsadeen dalka kusoo laabtaan mise?
Noocma waxaa dareemaysaa in Suudaan gacanta ku hays Britishka.
Ingiriiska. Britishka.
Sidoo kale Masaarida sanfila. Marka iyaga fursad waxay u heleen iyagoo laga yaabo inay soo dhex iyagoo soo maraya qoladan markaa meesha gumaysanaysay, ilan xilliga iyaga la kaxeynay waa xilliga dambe xornimo doonka uu ka bilaabmay. Isleeyihiin raggan bal idinku kicin, iyagoo raba inay yara dejiyaan oo dhahaan warada waxay idin barayna waxba idin faa'iideynin, ayay soo kaxeen xaggan keeneen. Ilaahay markii ilaa sometimes waxaa jira wax cadowgaagu u malayn adigu kugu dhibayo, laakiin adoo wanaag kuu tahay.
Bal waxaa la dhahaa xitaa diinta Ilaahay oo keliya muslim ama gacan mu'min oo keliya ma ahan inuu guli ku siinaye, bal cadow wallah ama qof maanta diinta kasoo horjeedo bal Ilaahay garab ku siin karaa.
Kuu garab siin Garab kuu siin karaa.
Marka diintiisa guule iyo nasri oo u geyn karaa guud ahaan.
Marka adi waagi rayidka jaamacadii marka jaamacad badan ma jirin. Iskuuladii markaa la furay xukuumadda gacanta ku haysay, maacadi waxaa jiro oo daraasaad islaamiga iyo maxaa ii sheeg oo ay dowladda maamusho. Waxaa jira iskuul la dhaho school media la dhihi jiray oo dowlad gacanta ku hayn jiray ku hayn jirtay, macad kale macalimiinta iyo dugsiyada, qaybta farsamada iyo warshadaha iyo culumta ii sheeg maxaa badda markaa jiray. Aduu markaa xilliga dugsiga sare maxaa ii sheeg markaa xukuumadda rayidka ilaa 25 dugsi oo luqadaha lagu barta markaa jiray. Marka waagaas waxaa lagu baran jiray waxbarashada Ingiriisi ama Talyaani ama Carabi ahaan jirtay. Dhanka Faranji ugu gumeystan waxay ahaan jirtay Luqadda Faransiiska ahaan jirtay.
Faransi. Jabuuti.
Jabuuti. Marka adigu waxbarashada marka ardaydii marka adiga muxuu ahay sheeg dadkii ugu horeeyay markaa soo kasoo baxay dufcad ahaan waxay ahaan 1962 ilaa iyo 1963-dii, dufcaddii ugu horeysay markaa Soomaaliyeed ee Soomaaliya wax ku baratay markaasi soo baxday. Iyagana waxaa loo diray ilaa iyo arday 1500 arday in ka badan aa markaa soo baxday. Marka iyagana waxaa loo kala diray dalalka Ruushka iyo maxaa ii sheeg Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo xitaa markii dambe laga dareemay xisbigii markaa jiray dadkan aqoonta aqoomaha kala duwan raggan soo barteen, waxaa laga dareemay xisbiga dhexdiisa xitaa waa laga dareemay, leanna luqad Soomaali ma jirin, laakiin ninba luqad wax kusoo barto marka wax ku yaqaanay. Kuwii Ruushka kusoo bartay inta badan culumta af Ruushka ku hayeen, qolada wax kusoo baratay Talyaani af Talyaani wax ku hayeen, qolada af Ingiriis wax kusoo barteen af Ingiriis ahaan wax ku hayeen. Marka
Yani qof walba meeshuu Ilaahay u fududeeyay markaa uu tegay waxbarashada uu kasoo qaatay oo kala soo kulmay, kadib markuu wadanka kusoo noqda asagoo markaa u faa'iideynaya guud ahaan maadaama luqadda Soomaaliya caadi ahaanba uu ku hadlayo.
Marka bulshada markaa u faa'iideynaya, Soomaaliya ku hadlayo. Laakiin xitaa marka maqaalo la qorayo, markay jaraa'idada qorayaan, markay rabaan inay la xiriiraan dowladka dowlad, kulli afka waxaa lagu qori jiray Ingiriiska, Talyaaniga. Anaa xasuustaa nin oran jiray Nuurudiin, wuxuu dhihi jiray luqadda Ingiriiska isaga marka wuxuu dhihi jiray mar aan Soomaali inta Soomaaliya farta Soomaaliya qoran wax ku qori jiray. Laakiin inta badan wadanka marka waxaa la adeegsan jiray luqadaha isheeg ajnabiga la adeegsan jiray.
Xitaa farta ee wax lagu qoraayo xitaa ma jirin.
Far wax lagu qoro markaa ma jirin.
Farta luqa carabi unbaa waqtiga wax lagu qori jiray waqtiga gumeystaha kahor iyo gumeystaha markuu joogay ilaa laga soo gaaro dhanka iyo gacaanka.
Wax lagu qori gumaystaha kadib iyo ninka yaqaana ama English u yaqaanaa ama Talyaani u yaqaanaa ama Ruush u yaqaanaa, uu maxaa ii sheeg uu ku bandhigan wixii uu rabo kusoo bandhiganaya.
Marka macaahida markaa ugu horreysay waqtigii waxaa la furay ee dadka markaa kasoo noqday ee dowladaha muslimiinta ha ahaada, dhanka ee galbeed ha ahaata, marka dadka markaa meelaha kasoo faa'iiday waqtigii isticmaarka ee diray.
Kasoo noqday reer galbeedka kasoo noqday, iyagaa bilaabay waxbarashada casriga ee markaa maxaa ii sheeg dhidibada u aasay. Xukuumaddii markaa qarash badan may hayn, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare markaa jirtay, laakiin noocma iskuuladii markaa gacanta ku hayeen tayo noocma way lahaayeen oo fiican oo ay ku gaarsiinayaan maxaa ii sheeg dadkii markaa joogay. Raggaana khayr Allah siiya, iyagana in badan juhdi geliyeen oo ka faa'iidaysteen. Macallimiintii markaa wax barayay ummadda tababar ay u sameeyeen. Iyagu waxay xaggan ka faa'iideen bay xagga geeyeen. Xitaa maxaa ii sheeg maaxidyadii marka ay furayeen dad badan ku najaxay oo maxaa ii sheeg ilaa iyo markii dambe marxaladda soo socotay gacaanka maxaa ii sheeg looga faa'iidaystay. Marka
Yani taa macaahida ay fureen iyo barnaamijyadan guud ahaanba ay sameeyeen ama raggii markaa waqtiga isticmaalka u diray guud ahaanba markaa waxay noqotay wax markaa waxbarashada sare faa'iido u qaado, markaa sare u qaado guud ahaanba waxbarashada ay ka dhigto waxbarasho markaa sareysa ee casriyeysan.
bulshada Soomaaliyeed faa'iido ku qabto. Casri ah oo tii hore la baranayay nooc maa ka yar duwan laanno.
Bal ha usoo noqon. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa ku jirnaa qeybihii xidha barnaamijka Qadar Xayeysiin. Isku soo noqosho wacan, hanaga fogaan.